Soo dhawaada asxaabteeda, walaalahayga. Maanta waxaan ila wadaagayaa magac aad iyo aad u qiimo badan. Magacaas ciddii Ilaahay ku barida subxaanahu wa tacaala oo magacaas Ilaahay in ay sheegto kuna celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi ama qoftaasi oo arrinkaas samaysay Ilaahay waa uu ka farxinayaa. Ilaahay baa ka farxinayo. Ma rabtaa in Ilaahay uu kaa farxiyo, walaalkaygiyo walaashaydiiye? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kasta oo aad rabto in Ilaahay ku siiyo? Ma rabtaa in Ilaahay deynta xataa kaa bixiyo? Ma rabtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku ciseeyo? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku barwaaqeeyo? Ma rabtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala in uu wax walbo oo qalbigaaga ku jiro, ha yaraada ha weynaada, Ilaahay farta kaa saaro subxaanahu wa tacaala? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, wallaahi magacaanaad qaadanaysaa, waad baranaysaa, waad ku celcelinaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax ku weydiisanaysaa, Ilaahayna waa uu kugu siinayaa. Sidaasoo kalene walaalahaaga waad baraysaa, waad ugu faa'iideynaysaa. Waxaa laga yaabaa oo macquul ah, siday culimmada tilmaamaanba, in labadan magac Ilaahay jannada kugu geeyo. Jannada in Ilaahay kugu geeyo sababtooda laga yaabaa marka qiyaamaha aad imaato acmaashaaduna ay gaabato. Laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannada kugu geeyo. Ii ogolaada asxaabe, ii ogolaada billah calaykum in aan ka sheekeeyo qiso aad iyo aad u muhiim ah. Ii ogolaada qisadaas oo ah, waxaa la tilmaamaa ninbaa Ilaahay wuxuu keenayaa maalinta qiyaamaha banka qiyaame. Banka qiyaamaha la keenayaa. Malaa'igtii Ilaahay uu u xil saaray in ay acmaasha miisaanto ayaa acmaashii ninka waxaa laga waanayaa khayr badan ayaa laga waynayaa. Dhanka kale shirtiisana aad bay u badanaysaa. Kadibna malaa'igta inay qabato ayay waxay ku daraysaa liiska ayuha naariintay ku daraysaa. Ilaahay ka magangalna subxaana wa tacaala. Kadibna markii la koobo inta naarta loo kaxaynayo, ay malaa'igta damcaan inay u kaxeeyaan, ilan idin Ilaahayay sugayaane, baa Ilaahay addoominkiisa sidaas u fiirinayaa, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kadibna Ilaahay wuxuu ku oranayaa, soo hebel kuma jiro? Markaasay malaa'igta waxay ku dhahayaan, haa yaa rabbi, hebelaa ka mid ah. Markaasaa Ilaahay malaa'igta wuxuu ku oranayaa, sababtee baad ninkaani malaa'igteedii naarta usii naarta ugu geynaysaan? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Markaasay waxay leeyihiin, Ilaahayow, addoonkaagii hebel ahaa acmaashiisii ayaa gaabatay, waxaan u aragnay inuu munaasib ku yahay in la cadaabo, naarta la geeyo. Saasay leeyihiin malaa'igta, waana sax, sababtoo ah muwakil waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintan markaas waxa weye ku addoonsaday, diyaarayn u yihiin inay arrintaas sameeyaan. Maxaa dhacaya marka? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, soo addoonkii hebel soo maahan? Haabay dhahayaan. Soo addoonkii markuu adduunka joogi jiray idhihi jiray soo maahan, yaa xanaan yaa mannaan, yaa xanaan yaa mannaan, addoonkii idhihi jiray soo ma aha? Markaasay malaa'igtii waxay ku leeyihiin, nacam, asi waaye. Soo addoonkii badsan jiray yaa xanaan yaa mannaan soo ma aha? Markaasay leeyihiin, nacam yaa rabbi. Soo wuxuu leeyahay markuu adduunka joogo soo magacan ma jecleen? Markaasay leeyihiin, nacam yaa rabbi. Ayaa waayuu leeyahay xanaan yaa mannaan aan aniga ahayn? Markaasay malaa'igta aamusayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala, ka keena naarta, ka keena, hana geynina ee jannadeeda geeya iyo naxariisteeda geeya baa Ilaahay odhanayaa tabaaraka wa tacaala, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa labada magaca maanta idiin wado ama magaca qaaliga ah oo Ilaahay lagu barya subxaana wa tacaala, alismu alxanaan walmannaan. Haddaan af Soomaali ahaan idiin fasiro, maxay ka macno yihiin magacyadan qaaliga ah? Alxanaan huwa ismi min asmaa'i illaah. Alxanaan waxaa weeye Rabbiga xanaaneynta badan. Muxuu naga xanaaneeyey mataqaanaa? Dhibaatada, sharta, balaayada. War sankeena imisoo baqsan yahay, laba dulduleel sooma aan leenahay, afka waan dilacsan, Dhagta waa baqsan tahay, yaa kaa ilaalinaya? Xanaan. Laamigaa jarnaa, baabuurta ordeyso, yaa kaa badbaadinayo? Alxanaan. Gurigeena korontaa ku jirto, korontadaas waa khatar, waa halis, yaa naga ilaalinaya? Alxanaan, Rabbiga xanaanka ah. Dabka aan wax ku shidano, kuukarka aan shidano oo markaas waxa weeyaan oo gaaska ah oo neefta ah, hadda waa khatar, hadda yaa naga ilaalinayo? Alxanaan. Ha, xanaan, Rabbiga xanaanka ah ayaa naga ilaalinayo. Guryahan ka deganaa, meelaan samaynaa, waxbaan qabanaa, waa iska soconnaa, ayaana ilaaliyo. Marka ayaana ilaaliyo, dhibaato maa iska ilaalin karnaa? Caruurtiinaan dirnaa, iskuulaa un dirnaa, ayaa noo ilaalinaya? Yaa noo ilaalinaya? Waxyaabo fara badana iska same, biyaa iska cabnaa, qaarkood wasaqa isaga jirto, haddana waa la noolnoolyahay. Yaana xanaaneynaya? Ilaahay waa xanaan. Almanaan maxaa waaya? Rabbigii galadaysiga badnaa. Hadda tusaale ahaan, aniga caafimaad baa qabaa, alxamdulilah. Adna caafimaad baad qabtaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwa naga xanuunsan caafimaad Allah noo siiyo, sax. Marka maxaa la dhahaa, Rabbiga marka anaga caafimaadkana siiyey, kuwaana xanuunka u keenay, soo annaga ma Ilaahay aji u qoranoo dhahna Ilaahay oo caafimaadna sii? Ma dhahna. Masaala saa nala doonay, saa nala doonay. Walaalayaal, waxaa kaloo idiin sheegaa meeqaa dad oo gaalo ah oo naga karti badan oo naga xoolo fara badan oo naga waxqabad badan oo naga magac sareeyo, haddana nasiibkooda waxa ay ku waayeen waxa aan anaga nasiib ku helnay oo ah islaamnimada. Way waayeen ayaga, way waayeen inay islaamaan, Ilahay uma ogolaan subxaana wa tacaala. Laakiin aniga soomahan, adiga soomahan, wuu noo ogolaaday Allah tabaaraka wa tacaala. Arji ma u qorana marka ma dhahna Ilaahayow annaga nasii, ayaga hasiin ma dhahna, maya. Asigaa Ilaahay nala doonay subxaana wa tacaala, huwa almanaan. Marka wuuna galadaystay, ma garatay? Waa Rabbi galadaysi badan wallahi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa u tusaale? Addoonkaasi shalay muxuu dhihi jira xanaan manaan, midkii galadaysiga badnaa, Ilaahayna wuu galadaystay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, billah calaykum, arxam raaximiin. Marka waa magacaan maanta aan idiin kala dhigdhigay wey. Ya sheekh mashaaikhdeyna ka mid ahaa aad iyo aad ugu celcelin jiray ya xanaan ya manaan. Waana aragteen walaalayaal, ducooyinkeyga ugu badan aan ducaysanayo ama aan dadka markaan u duceynayo waxaan dhahaa yaa xanaan ya manaan, yaa xanaan ya manaan, yaa xanaan ya manaan, yaa xanaan ya manaan, yaa xanaan ya manaan. Maxaan ka wadaa? Hadda waa fahmi kartiin. Almuhiim, insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo ha lagu dadaalo alxanaan ya manaan. Meeqaa laga aqrinayaa? Insha Allah 1000 ka akhri, 2000 ka akhri, ku celceli. Waa marka aad rabtid in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku aqbalo ducada, ka aqbalo subxaana wa tacaala. Waa marka aad rabtid in Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siiso ama Ilahay wax kugu siiyo tabaaraka wa tacaala. Marka maxaa samaynaysaa? Marka tusaale aad alxanaan ya manaan aad ku celcelinaysid, af Soomaaliya Ilaahay ku gadal marinaysaa, mani in Ilaahay waxaan kugu siinayo. Yaa xanaan yaa manaan, yaa xanaan yaa manaan, yaa xanaan yaa manaan, Ilaahayu rabbi raxmaano caafimaad igu sii. Yaa xanaan yaa manaan, markaad 1000ka akhrisid, Ilaah waxaan igu sii baa leedahay. Waa tawasul. Waxaa la tawasulka saddex buu sharciga qabaa un. Tawasulka waa Ilaahay oo loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Tawasulka Ilahay waxyaabaha loogu dhowaan karo, culammada waxay tilmaamaan tawasulka saddex un weeye bas. Waa magac magacyada Ilaahay ka mid in Ilaahay ku barido, waa in qof wanaagsan inaad dhahdo Ilaahay ii bari subxaanahu wa tacaala, waa in acmaasha aad samaysay kuwaasi oo dir Ilaahay ay ka ahaayeen inaad Ilaahay ku barido wey. Inaa ila fahantaa u malaynaya. Intaas ayay sharciga uu qabaa. Wax intaas ka badan laakiin ma qabo sharciga, ma qabo, ma garata? Intaas waa inta la tilmaamay. Waa in aad Ilaahay magacaan ku bariso: ya xanaan ya manaan, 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 Ilaahay ku barido. Waa in marka tusaale sadaqaa sadaqaysatay, baari waalideeda ahayd, masaajid baa dhistay, khayr baa samaysay, dad masaakiin baa wax siisay, agoon baa u hiilisay, dad baad u gargaartay, arrimo khayr baa samaysay, ficil wanaagsan baa samaysay. Ilaahow haddaad arrinkaa dartaa u sameeye dee, Ilaahow haddaad dartaa u sameeyey, Ilaahow ii hiili baad odhanaysaa. Maxaa leedahay? Ilaahow ii hiili, arrinkaana ii samee. Ilaah waa uu kuu samaynaya subxaana wa tacaala. Sababtoo ah Ilaahay maxaad Ilaahay ugu tawasushay? Acmaal aa qabatay, aa hore u samaysay baa Ilaahay ugu tawasushino. Ha misla diidanaya midaas? Maya, jawaabta isla ma diidan. Waa wax la hubo, waa saxiix, saxiix. Yani Hada kalaam saxiix, ma fahanti? Sidaasoo kale waxaan hore usoo sheegay magac. Midda kale, waxaa kale aad Ilaahay ku bari, aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa qof wanaagsan, ahlu qur'aana, qof culamo ka mid a inaad dhahdo Ilaahay ii bari. Siduu Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam markuu Cumar bin Khadaab uu u socday cimrada u socday, wuxuu yidhi: "Yaa akhaana, walaalkeygiinow, ha naga hilmaamin inaad noo soo duceyso." Rasuulkeena codsanaayo yuu ka codsanayaa. Markaas wuxuu ka codsanaya Cumar bin Khadaab uu ka codsanaya. Marka way banaan tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaato qof aad dhahdo de iisoo ducey, de qofkaas ama meel khayra u socdo amaba qof ahlu khayr inuu yahay. Anyway, qofkii intaa maqla maanta ka dambe oo iska aamuso, hadda waxaan dhahna ma naqaano. Khayr Allah idin sii, cimri dheer iyo caafimaad, muraadadiina Allah sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala balaa sharta Allah naga ilaaliyo. Ilaahay waxaan ku baraynaa magaciisa Alxanaan ya Manaan, Ilaahuna markaasina guuley oo khayr Ilaahuna sii, balaayada sharta Ilaahu naga badbaadi. Walaalaha waa jeclaa, Ilaahu Rabbi Raxmaan waxay rabaan sii. Walaala igu xiran waay oo hadda halkaas walaala ka nahay, Ilaahu Rabbi Raxmaan oo badbaadi oo khayr sii. Inta aan cajaladan cajalada xigta ka gaari doono, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.